Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, macluumaadka la xiriira Villa Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay Dhuusamareeb, rabta dhinaca maamulka Galmudug iyo Puntland xuduudda u dhexeysa ee Gaalkacyo inay ka gudbiyaan oo dhinaca Puntland ay u gudbaan, halkaasna ay howlgallo ka bilaabaan. Ciidamadan laba ayay isugu jiraan. Labada nooc ee ciidamada ay isugu jiraanna barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo garan og yahay ayaa isaguna fagaaro soo istaagay oo maanta cabasho ka ah in dhulkiisii la duminayo, islamarkaana dhulboobkaas saameyn uu ku yeeshay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid yahayna fariin kulul ayuu u diray. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa JSP iyo Al-Shabaab maxaa isku xiri karaa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, JSP iyo Al-Shabaab oo laba xisbi ah oo keliya waddanka ka jira. Wadaad kale oo JSP taageersanna dadku wuxuu ugu hanjabay haddii JSP ay dooran waayaan saacado gudahood inay Al-Shabaab qabsan doonaan. Laakiin mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa runta u sheegay madaxda dowladda Soomaaliya, sheegayna JSP iyo Al-Shabaab waxay isku xiray inaysan iyagu garanayn.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii codkiinnu uusan JSP ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa. Haddaa Shabaab rabtiinna, xisbiyada kale codka siiya.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii codkiinnu uusan JSP ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa. Haddaa Shabaab rabtiinna, xisbiyada kale codka siiya. Haddii kalena aad rabtiin xurnimo inaad ku noolaatiin, codkiinnu waa inuu
Haddaad tidhaahdid annaga iyo Shabaab baa xisbiya, inta kalena waa rooti, ka waran badeeca suuqa aad keentaa weyday, waxba ma haysa. Haddaad tidhaahdid annagu jamaahiir baa nahay, inta kalena waa jajab.
Mahad Cambaashe, taliyihii cagihiisa kaga baxsaday magaalada Laascaanood, gurigiisana ay ku weerartay Fahiimo Quuje oo tuuto xirnayd, ayaa maanta dhowr sano kadib Mahad Cambaashe iyo Fahiimo Quuje waxay isku arkeen magaalada Hargeysa. Waqtigu wuu isbedelaa, waayuun waa isbedelaa. Fikirkii shalay ay ka aaminsanayd Mahad Cambaashe fikir ka duwanay maanta ka aaminsan tahay. Laakiin berigii Mahad Cambaashe ay u hanjabaysay Fahiimo Quuje oo hadda Somaliland u gashay kana tanaasushay wax la yidhaahdo aragti midnimo Soomaali weyn iyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, berigan sidaas ayay lahayd iyaduna.
Haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide. Kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba, waynu aragnaa saynu.
Soo dhawaada daawadayaal, waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waan kaga mahad celinayaa haddii goorba inaad muuqaaladeena daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa qorshe kale oo ay awood ugu yeelan karto gudaha deegaanada Puntland diyaarinaysa. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay in dowladda Soomaaliya ciidan ay ka daabushay Muqdisho ay geysay Dhuusamareeb. Ciidankan oo la sheegayo in la rabo inay dhulka ka baxaan, safar dhulka ay ku baxaan oo ay tagaan Cadaado, kadibna ay kasii gudbaan oo xaggaas iyo Puntland ay aadaan. Waxaana ay sheegayaan dadka xogogaalku u ah arrintan In dowladda Soomaaliya ay aada uga xumaatay dhibaatadii loo geystay ciidanka BSF oo gawaari laga furtay, maxaabiisna laga qabtay, oo ciidamada Daraawiishta iyo kuwa PMPF ay dagaal la galeen maalmo ka hor. Marka dowladda Soomaaliya weli kama tanaasulina la leeyahay qorshaheeda ah inay awood kula wareegto magaalooyin iyo deegaano ku yaala maamulka Puntland, Siciidanina la tuso in dowladda federaalka Soomaaliya meel uu kaga baxsan karo haba yaraatay inaysan jirin. Haddaba sida macluumaadyada aynu helayno ay sheegayaan, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna heegan geliyey ciidankiisa. Xitaa sanad guurada 1da Agoosto ee aas-aaska Puntland wuxuu sheegay in hoos loo dhigo oo dagaal ay ku jiraan, ciidamadana dagaal ay u diyaarsan yihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidan kale oo Xanan Burre deegaan lagu magacaabo oo ka tirsan Galmudug ku xareysnaana waxaa la sheegayaa inay dowladda diyaarisay oo ay qayb ka noqonayaan ciidamada gudaha Puntland loo dirayo ee halkaasi galaya. Marka macluumaadka hadda aan helayno waxaa sidoo kale ay intaasi ku darayaan in dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah u dooneyso inay u hubeyso kumanaanka kun ee askari ee ay ka qoratay gudaha Puntland, islamarkaana ciidamadaas ay howlgallo deg deg ah bilaabaan. Loolanka u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhiig uu ku daadan karo ayaa mar kale la qiyaasayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya culayska ay isugu geynayso in Saciid Deni la tuso awoodda dowladda Soomaaliya ay ku dhex yeelan karto deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni la tusayaa in amarada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeyn karaan gudaha Puntland. Marka halka Saciid Deni uu diidan yahay wax la yidhaahdo dowlad federaala oo deegaanadiisa ka howlgali karta, uu diidan yahay haba yaraatee wax la yidhaahdo ciidan federaal ah oo deegaanadiisa laga qoray oo howlgeli kara, ciidan la hubeyn karo iyo kuwo ku shaqeyn kara amarada dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo xasilooni kusoo naalooneysay muddo ka badan 25 sano waa markii ugu horeysay oo culays intaan la eg dowlad federaala oo Xamar fadhida ay kala kulmayso. Madaxweyne Xasan iyo Saciid Cabdulaahi Deni saaxiib bay ahaayeen. Saciid Deni codadkii uu helay xilligii doorashada Xasan uu ugu shubay isagoo ku xumeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin maanta Saciid Deni wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin dhowr ah oo ka shalaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo. Hore ayay Soomaalida ugu mahmaaheen, siyaasaddu sideedaba dan joogta ayay leedahay, malaha saaxiibtinimo joogta ah. Marka shalay dad ishaye ayaa maanta isku aag ah, laakiin Saciid Deni waxa uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud marna mama filaneyn. Axmed Madoobe sidoo kale, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur marnaba ma aysan filaneyn Xasan Sheekh Maxamuuda wejigaan la soo baxaya. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay, anigu taariikh qurxoon inaan qoraan rabaa, niman yahow, Soomaaliya oo barwaaqa inaan ka tagaan rabaa, waxaad rabtiin sheega, maamulada xoogaan ku dhisayaa, doorashada xoogaan ku qabanayaa, ama diida ama yeela, horaa loo soconaya. Marka xaaladda Puntland markasta way isbedeli kartaa, iyadoo ciidamada Puntland ay heegan ku jiraan oo ay u diyaarsan yihiin, sida la sheegay, inay ka hortagaan arbushaad kasta oo ka imaan karta dhinaca dowladda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku doodayaan in aysan faragelin ahayn in meel ka mid a wadanka ciidan laga qoro ama ciidan la geeyo, ciddii faragelin dhehaysana ay tahay in sharciyada la baro oo wadanka Soomaaliya oo dhan dowladda Soomaaliya ay ka mas-uul tahay. Ciidamada qaar ee hadda la geeyey Dhuusamareeb waxaa laleeyahay masaajid Cali Guduuda laga soo qaaday ereyadiisa oo Shabaab ay haystaan magaaladaasi oo looga soo cararay Al-Shabaab. Marka dowladda Soomaaliya istaraatiijiyadda ay ka leedahay dhinacan gobolka Mudug ee Puntland ayaa wuxuu u muuqdaa inay tahay istaraatiijiyad cad oo ah ciidanka xoogga dalka inay awood ku yeeshaan qeybo kamid a Puntland, kadibna ciidamadaas howlgallo toosa ay fuliyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa maanta idaacadihii soo hor istaagay, wuxuuna cabasho ka yahay dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiraa majmaca culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Dheere ma aha wadaad siyaasi ah oo siyaasadda ka hadla maaha. Dadka reer Muqdisho intooda badan gacangoyntii ku xasuustaan, qofkii tuug ah ee ay ku caddaato shareecada in la marsiin jiro gacanta laga jari jiray way ku xasuustaan. Sheekh Cali Dheere ayaa maanta cabasho ah. Wuxuu cabasho ka yahay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye gobolka Banaadir, dhammaan dowladdii. Dhulkiisii oo sharci u haystaa le waa lagaa duminayaa oo ku yaala degmada Kaaraan. Isaga iyo dadkii shacabkaa bannaankay soo baxeen, waxay yidhaahdeen: "Xasan iyo Xamse waan idiin duceyneynaa, naga qalaya, anaga waa idiin taageersanahay, habeen iyo maalin waa idiin duceynaa. Marnaba ma filanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dhulkiina soo hunguriyanaya oo idinka duminaya." Marka Sheekh Cali Dheere iyo dad kaloo cabanaya ayaa baraha bulshada qabsaday, kuwaasi oo si weyn u dareemaya culays badan in ay kala kulmayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhul burburintan hadda degmada Kaaraan aad bay ugu sii xoogeysanaysaa oo xaafado badan ayaa laga qaxaya. Shalay laba ciidan oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan ayaa isku hor fadhiyey degmada Kaaraan qeybo ka mid ah, Kaaba Kabasiino xaafadda loo yaqaano, oo markaasi ciidan ay rabaan inay dumiyaan guryaha, ciidan kalena ay rabaan in dhulka aysan dumin oo ay markaasi guryahooda iyagu ilaashadaan. Marka dhulboobkii Muqdisho meeshii ugu xumeyd oo hadda maraya waa gabagabo. Dhulkii dowladda waa laga soo farxashay, dhulkii kale muhiimka ahaa ee degmooyin gobolka Banaadir ku yaala waa laga soo farxashay. Hadda abasiibooyinka loo dhacay degmo kasta oo ka mid ah gobolka Banaadirna culays iyo caqabad weyn inay ka taagan tahay ayaa lasoo sheegaya. Marka wixii soo kordha waan eegi doonaa, laakiin sheekha cabasho weyn ayuu arrintan ka muujiyey. Maxaa isku xiri kara in JSP la doorto oo xukunka ay helaan ama ay waayaan ama Al-Shabaab inay wadanka la qabsanayaan? Maalmo ka hor wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo fagaaro ka hadlaya ayaa shacab Ceeldheer jooga u sheegay in wadanka laba xisbi oo keliya ay ka jiraan. Xisbiga koowaad uu yahay JSP oo kan madaxweynaha uu hogaamiye ah, xisbiga labaadna Al-Shabaab uu yahay. Wasiir Fiqi ma faahfaahin. Al-Shabaab dadka Soomaaliyed oo dhan argagixisan ay yihiin way ogyihiin, caalamka o dhan aa og in argagixiso ay yihiin. Ciidamadan ajnabiga ee jooga waxay u joogaan Al-Shabaab oo argagixiso ah inay ka waardiyeeyaan madaxtooyada iyo xarumaha kale muhiimka ah. Marka Al-Shabaab goorta xisbi ay noqdeen oo la diiwaan geliyo horta wasiirka Muuse sheegay, laakiin dad badan way ka xumaadeen arrintaa. Wuxuu yidhi inta kale rooti waayu yidhi, wax kama jiraan waaye, annaga unbaa xisbi ah. Nin kale ayaa Dhuusamareeb miya meelahan Galmudug ka hadlay, isna wuxuu taagan yahay haddii JSP aad dooran weysaan, wallaahi saacado gudahood Al-Shabaab idin qabsanay. Waa laba daran mid doora marka, ama JSP aad dooranaysaa ama argixisadaad dooranaysaa. Iyadoo taas ay taagan tahay, wadaad kala kusoo baxay oo kulley dariiqada Ahlusunna Waljamaaca inuu ka tirsan yahay aan filayo, oo yiri badeecad ma hayaan nimanka, waxay iibiyaan ma hayaan, ama JSP doorta ama Al-Shabaab ayaa idin qabsanaysana wax macnaha ku fadhida ma laha. JSP waa xisbi, Al-Shabaabna waa xisbi, wax macno ku fadhida ma laha. Dadka Soomaaliyeed annaga itus oo itaabsiy ayaan wax walba ku tusaynaa ayuu yiri. Runta ayuuna u sheegay oo wuxuu yiri wasiir Fiqiyo, waa in arrintaas aad raaligelin ka bixisaa. Al-Shabaabna dhiigga dadka Soomaaliyeed ay daadiyeen, wadamada dariska ay khatar ku yihiin, caalamka ay khatar ku yihiin, waa in sidaas aad u sheegtaa. Marka arrintan ayaa buuq xoogan saacadihii ugu dambeeyey ka dhalisay baraha bulshada. Dad badana dood iyo dacwo badan ay ka keeneen oo waxay sheegeen sida ay wax u socdaan inay sax ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa. Haddaa Shabaab rabtiinna xisbiyada kale codka siiya, haddii kalena aad rabtiin xurnimo inaad ku noolaatiin, codkiinnu waa inuu JSB noqdo haddii Ilahay eedno. Intaasaa idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin sheegayaa haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Waxaan idiin sheegayaa haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado. Intaasaa idiin sheegayaa. Haddaa Shabaab rabtiinna xisbiyada kale codka siiya, haddii kalena aad rabtiin xurnimo inaad ku noolaatiin, codkiinnu waa inuu JSB noqdo haddii Ilahay eedno.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haddaad tidhaahdid annaga iyo Shabaab baa xisbiya, inta kalena waa rooti, ka waran badeeca suuqa aad keenta weyday, waxba ma haysa. Haddaad tidhaahdid annagu jamaahiir baa nahay, inta kalena waa jajab, ka waran badeeca ma haysatid, cayo badeeca ma ku noqonayso. Haddaad tidhaahdid ka waran haddaa urur aan hebel ahayn doorataan, Shabaab baa idin qabsanaya, wallaahi rag baa badeecadoodii intaas noqotay. Ogaada, ururaa badeecadoodii intaa noqotay. Annaga badeecadanu intaa maa. Annagu ajanda cad oo siyaasadeed baan bulshada hor keenayna, ajanda cad oo siyaasadeed oo.
Haddaba daawadayaal, hadalhayntaas ayaa layaab ku noqotay shacab badan oo Soomaaliyeed. Dowladdiina siday u hadlayso waa arkaysaa, taageerayaashii dowladda siday u hadlayaan waad arkaysaa.
Halka dadka miirka qaba dabcan oo arrinta siyaasadda la socdana si ka duwan sidaas ay u hadlayaan oo mucaaradka ay qeyb ka yihiin. Ugu dambeyntiina, Mahad Cambaashe oo sanado ka hor ay ka eriday magaalada Laascaanood Fahiimo Quuje, Fahiimo Yuusuf Quuje, oo ah xildhibaanaad ka tirsaneyd Waqooyi Bari, laakiin marka dambe iscasishay dhowaan, Hargeysana ka degtay, ayaa dib ay u kulmeen labadooda. Mahad Cambaashe lugihiisa ayuu ku baxsaday oo gurigiisa ayaa lagu weeraray markii dagaalku uu socday. Waan arkaynay beriga fikradda ay qabtay ex xildhibaanad Fahiimo Quuje iyo maanta inay kala duwan tahay ayaa muuqata, waxaana beriga xaaladdu ay ahayd sidatan.
Haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuugo tuuga dhashay baana. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqooni taallo aan ku soo korinin. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide. Kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba, waynu aragnaa saynu saaq u kala baxnay mudaharaadkeenu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsade doonaya in badeecadda uu hayo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon adeegyada aad hayso lagu gaarsiin doono. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay.